Hay'adda IOM ayaa tababar socon doona muddo 10 cisho ah u furtay 16 qof, kuwaas oo ka shaqayn doona wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Sanaag. Tababarkan ay qabatay hay'adda socdaalka adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobey ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IOM ayaa ka qabsoomay Hotel Ugbaad ee magaalada Ceergaabo, waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceergaabo. Waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca shaqa abuurka ee hay'adda IOM, Liibaan Maxamuud Ciise, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada tababarka ay u qabteen.
Ujeedada mashruucan guud ahaan, mashruucani sidaa la sheegay wuxuu ahaa shaqa abuur laga sameynayay waddanka oo dhan dhalinyarta Somaliland, maadaama shaqa la-aantii Somaliland aada iyo aada maaragtay u korodhay, tahriibkiina uu kordhay. Annagoo markaa IOM ahaan mandate-keyga ah socdaalka ka duulayna, waxaanu go'aansanay sanadkii hore iyo sanadkanba oo iminka dhammaanaya inaan dowladda Somaliland aan garab joogsano si maaragtay wixii aanu qaban karno ee dhalinyarta ku saabsan, shaqa abuurka ku saabsan inaanu samayno. Sanadkan markaa waxaanu sameynay shan meelood ama shan goob maaragtay degmo ayaanu qaadanay, ay ugu horeyso degmada Ceerigaabo ama gobolkan Sanaag.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa tababarkan iyo mashruucan hay'adani waddo ku tilmaamay wax lagu farxo.
Runtii waxaan ku faraxsanahay qoladan IOM dee inalabay deganayna waa ogeydeen. Hargeysaan ku kulannay, codsiga governorkaa lahaa, annagoo isku dhan aniga governorka baanu la kulannay. Dhalinyaradan way naga aqbaleen inay yimaadaan, inay wax inoo bilaabaanna way naga aqbaleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Waxaana rajeynaynaa sanadka cusub inay wax weyn oo dhinaca mashaariicda ah ama dhinaca maxaan ku dhahay wax ku oolka inay wax inoo ka qabtaan.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha barasaabka Ismaaciil Cabdi Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreynba u mahad celiyey hay'adda IOM sida ay uga aqbashay codsigoodii ahaa in ay timaado Ceergaabo, islamarkaana tababaro iyo shaqo abuur u samayso dhallinyarada gobolka.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka dambe waxaan u mahadnaqayaa hay'adda IOM oo ka dhabaysay ballantii ay nala gashay in ay Ceergaabo timaado, tababaro u furto, shaqa abuur samayso, maantana furtay oo ay 27 bishii December tahay tababarkii. Aad iyo aad ba umahadsantihiin hay'adda.
Gebagabadii waxaa tababarkan si toosa u furay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Weye way noo furan tahay, 10-ka cishona wuu soconayaa. Insha Allah waxaan isugu soo noqon doonaa xidhitaanka.
Raxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceergabo.